Asalaamu calaykum walaalay qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman. Subax wanaagsan, sabaax alkheer. Maalmahan oo ujeedin socod igama dhamaado, subax kasta saasa u kacaa ilaa gurigeyga aa ku wareegi doono insha Allah. Soo maanta waa soo baxay, waxaa soo fiirinayay maxaa la dhahaa fuundiyada ay balmiyeen ama wiilasha guriga ii hagaaji rabaan. Waxaa la rabaa inaad decorationka aad dooqdo kaa lii hagaaji lahaa oo liigu dhiji lahaa. Shalay waa la cabir, waa ogeedeen. Maantana waxaa waaye dooqaaga ka ciyaar. Soo curideeda soo watay, Ilaahay maxaa la dhahaa ii deysto. Maasha Allah, tabaarakallah. Meeshaan waxay ku aragtay ubax qalalan oo saaran, way soo qabsatay oo "Mommy, thank you" dhahay, way tusinaysay. Maasha Allah. Xaafadii aa kusoo laabtay, waa soo dooqday. Insha Allah beriyaa rabaa inaa ay xaafada keenayaan, ay dhismaha bilaabayaan, hagaajinta. Insha Allah beriyaa arki doontiin. Soo hadda waa imaaday, qolkeyga ka bilaabay, meesha ku nasanayaan. Waxaan jeclahay kow inaa meesha ka bilaabo, kadibna guriga iska hagaajiyo, qado iska soo kariyo, ilmaha iska kala siiyo. Waxaas dhan markaa dhameeyo, meesha ku nasan lahay waa number one inaa hagaajiyo, ma fahantiin? Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada. Aada umahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba ila socotiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Please, haddaa channelka cusub tahay, subscribe ii dheh. Haddaa hore ila joogtin, aad iyo aada ugu mahadsantahay la joogaaga. Muuqaalkanna haddaa awoodid ii like gareeya. Muuqaaladeeda maxaa la kulli kana kaligiis ma ahan. Marka like-ta aad meel fiican ayna gaarsiineysaa, dhiirigelinaana ka helaya, maasha Allah. Teeda kaleetana dhammaan asxaabteeda commentiga inta ii soo qorto oo waqti soo geliso, waxaa idin dhihi lahaa aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah maalinaa kasoo hadli doonaa commentiyadiina, walaahi funny aad tihiin. Marka insha Allah su-aalaha isoo weydiiseen, "Samiira ma aroostay? Xalwada naga qarsatay?" Dhidhidhe cashara ii dhigtay, ma fahanteen? Marka insha Allah maalin waxaa idin raadi doonaa oo commentiyadaas kasoo hadli doona, inta ugu muhiimsan oo ku habboon inaa ka jawaaba kasoo jawaabi doonaa insha Allah. Inta kaleetana maalin kale idin raadinaa, because su-aalahaas oo kale inaa ka jawaabo waqtigeeda la gaarin, fahanteen? Marka waana iska jeclahay inaa idin tixgeliyo codsigiina. Teeda kaleetana guriga ay weydiinayeen asxaabta meeqa waay kiradiisa. Horta asxaabteeda, ka hadda u guuray qaali waaye. Ani ahaan midkaa deganay hadaa loo fiiriyo wuu ka qaalisan yahay. 45,000 waaye, waxay u dhigantaa 350 hadaa khaldaneen. Marka waa kaas, saasay ay ku kala duwan yihiin, ma fahanteen? $3 ahaan haddii loo fiiriyo 350 waaye, shilinkii ahaana 45,000 Kenya money, ma fahanteen? Marka laba qol waaye, labadood waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xaafadda ku yaalo, maxaa la dhahaa, biyaha iyo maxaa la dhahaa iyo liftiga. Liftiga hadda koronto isticmaala zaaid, haddana waa ogtihiin korontada Mombasa marmarka qaarkiisa kuleelaha markuu bilaabo zaaid ay noqonay lacagta. Marka saas dartiis inay u yeelaan umaleynaa, maadaama guriga meel fiican ku yaalo, wado ku yaalo, wax kasto aad ka heleysid, maxaa la dhahaa, saas darteeda 45,000 hadda aa ku kireystay, 2 bil oo deposit ah, hal bil kire ah iyo commission, yacni dalaal dalaal iyo waxaas ayaa kaga baxayso. Laakiin bil walba si nadiif ah waxaa ku bixinaysaa $350 ama 45,000. Marka guryahay ku kala xiran tahay, guryo ka qaalisan woo jiraa oo laba qol 50,000 60,000, xaafadda degaysiday ku xiran tahay. Iyo saddex qol oo waxaa heleysaa oo 70,000 ee ka hadda ani aa deganahay oo hadda u guuray oo maxaa la cuseebka, saddex qolna wuu leeyahay, afar qolna wuu leeyahay. Marka saddexdiisa afartiisa qol waa 120,000, saddexda qolna waa 70,000. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Marka asxaabteeda waa kaasay, insha Allah qof walbo. Marka ani labada qolaa igu filnaatay, aana ii raqiisnaatay haddii loo fiiriyo kan 70,000. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan, qolkeyga sidaan usoo hagaajiyey oo usoo sameeyey, ma fahanteen? Marka unsigeyga qaatay, dhaca kusoo siistay, maasha Allah, kaala arago uu soo baxay, waa ku nasan karaa. Marka waa soo xirana, markii howsheedii waxay dhan soo dhameeyo, maxaa la dhahaa.
Jikadaa soo galay. Maanta waxaan rabaa inaan baasto dheedheer iyo suugo sameeyo. Qof walba yaqaana, laakiin maalinteeda waxaa qabtaa rabaa inaan idinla wadaago. Sug maami, Afnaanna karaal naqdo. Marka asxaabteeda, waa kaas basashiya dabka soo saartay. Waxaa ku dhahay maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay mahad iskale. Marka asxaabteeda, waa kaas, insha Allah kheyr iyo farxad way noo dambeysaa. Dhammaan inta iisoo duceysan aada u mahadsantihiin, ma fahanteen? Ducadiina muhiim oo ii yahay, mar walba iisoo duceeyo. Inta culeys haysato Ilaahay culeyskaa ka qaado. Soo nolosha waa step by step. Maanta waxaa haysanin, waxaa ogaataa beri inuu Ilaahay ku siinayo aa helaysid. Adi muhiimadda waxaa waaye inaad samirtid, dulqaad muujisid, Ilaahayna ku xirnaatid. Ilaahay intaa rajeynaysa in ka badan oo ku sii karaa. Marka gabdhahayga, walaalahayga, waxaa idin dhihi lahaa iska sabra nolosha. Markaad sabirtid, Ilaahay wuxuu ku siinayaa, maxaa la waxaa ku faraxdid oo ma dhahdid walaahi nolosha ma ii dambeysay camal, ma fahanteen? Marka nolosha ma ii dambeysay, wallah alxamdulilah adheysa waa ani iga qora taas. Wallaahi bilaahi aada u farxi doontiin. Iska samir haddaa reer leedahay, reerkaaga u samir. Wixii kaa maqan, wixii kaleeto one day waa hele. Mise idinkoo wada joogtiin hal mise waqti kaleeto. Haddaa adduunka heli weysid, aakhira ku hele guri qurux badan, nolol qurux badan. Wax ugu muhiimsanna waxaa waaye jannada. Ilaahay noogu wada kulmiyo, ma fahanteen? Marka waa kaas. Anaa hadda hadaladiina markaa soo xasuustaa codka saarayo oo iska qoslaa. Marka keligeyga qoslaa because ma mar qaarkiis wax inaa jawaabo yacni waa laga qurux badan yahay, mogtiin idinka reer comment caadi ma tihiin. Marka Ilaahay idin diisto, wax kale ma idin dhihi karo. Waatan xabadan oo ku dhahay meeshaan isku soo istaagtay. Jikadan oo saan u yar waa ka naso doonaa. Jikadeeda barxadda ee markaa tago cuntada nii soo kari doono way ka macaanaan doontaa kan, ma fahanteen? Marka waa kaas, kaal iska arag oo ku dhahay alaabtii quraacda iska dhaqay. Intaa qadada laga gaaro waa ii khalalay. Thank you, mami. Marka waa kana cuntadeeda, qadadeeda hadda sii karsanaya. Waxaa ku dhahay mashiintan cimrigeeda inta jirto waxaa waaye 5 sano ay jirtaa, ma fahmino? Maasha Allah, ilaa hadda way shaqeynaya. Meesha oo laga wareejinaya ka halawday bis. Waxaa sameeya marka isticmaalaya leeshada, marka kaleetana yacni lambar ma laha, laakiin haddii shaqeynaysaba alxamdulilah, la-aanay dhaantaa. Marka waxaa rabaa inaa isku shiido yaanyadii, barbarooni, toonta, waxaas dhan aa rabaa inaa isku shiido. Marka shiishiidka xataa waa ku daray wax kasto. Marka waxaa sameynaya wixii kala qaqaada baradhadii waa ka saxamankii meesha jaama igu noqotay. Waxaa dhahay waaba dhaqan kan inta maxay ka sameynayeen camal iska xarey. Afnaana meeshaan wareeganaysa soo gashay, waxay taagantahay. Marka waa kaas alaabtii dhan asaakii quraacdii oo ku kariyay waa dhaqay oo meesha ii saarnaa wada qaaday, bakeeriyadii, masaasadaha, wax kasto. Waxaa ku dhahay Afnaanna meesha kaamirada ujeeda ilaahu ii weynay gacantii taataagusa isma arkayso inta kaleeto. Soo waa kaas meeshii dhan khataraa ka dhigay istiraasho. Waxaa rabaa meesha iskaga tir. Waxaa ku dhahay gaarinimo markaa meel iska geysid oo la waayay saa camal oo ku dhahay adoo cuntadaada karinaya meeshaada jikadaada nadiifso, wareer ma jiraba, ma fahmino. Marka waa kaas gabdha fadhiga ka kaca, caajiskii waxaas iga dhaafa please. Qashinka dhanna bacdaasoo ku guro rabaa, aa meel iska saar rabaa, ma fahante? Marka insha Allah waa kaasi asxaabteyda, waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin muuqaalka. Waqti badana iga soo galay, soo waxaa sameyneysiin like saara, share gareeya. Waxaa la 10kiina qof 10 kala keeni kartiin. Waxaa ku dhahay dhanka dhiirigelinta waa dhankiina. Aniga qof walba wuu yaqaanaa baasto si loo kariyo, maybe inaa iga cunto wanaagsantihiin, laakiin ani muhiimadeeda ma aha inaa maclimad idin noqdo. Muhiimadeeda waxaa waaye inaa, maxaa la dhahaa, jadwalkeyga iyo waxa qabtay iyo nolosheeda idinla wadaago, ma fahanteen? Waxaa sameeyay siman maalinteeda sidee waa maanta, maxay qabatay, qadadeeda noocee ahaa jaa waa ogtihiin, xawaajiga xataa meeshaa dhigta waa ogtihiin, ma fahmin? Gurigeyga dhan kala barta kan kaleetaa ka daran. Maalin kasta saa meel idin soo duubayo guriga daa'imaadiin marti ma u noqon kartiinba, meel walba wixii yaalo waa ogtihiin. Bes waa kaas, ma fahmino?
Intuu yaalaa iyo jikadaada intee waaye iyo muqsul intee waaye ma wadheheysiinbo. Marka waa kaas asxaabteeda, alaa ii taxal hadalkii idinku daalin. Biyaha baastada ayaa biyeysanaya, waa karina maanta baasta dhadheer hilib shiidan ay ka shidan tahay. Waa kana ahay ugu dambeyn sidaan kusoo baxday mooskeyga cansalaatadeeda. Ilaa caatinimo caafimaad lena sii, aamin soo qoratiinba balaarka. Marka waa kaas, halaana isku hubsanayay, waana caatoobay ka sheekeeye. Waxaas anaa keenay.